Nabad iyo colaadba waan naqaanaa. Wax badan baan idinka qarinaynay waxa jira. Wixii jiraa way jiraan, ininma cabanayna, laakiin ogaada Irir Samaale inaan ishayna, idinkana intaasaan idin leeyahay. Sure waa dad dadka la degan, dadkuna waa isku dhici karaa, waxba iyaga tilaabo uma qaadayo. Laakiin Hiraab oo dowladdii Soomaaliya haysta oo federaalka ahayd, dowladdii Galmudugna haysta, ayaa tilmaamo weerar ah oo cadcad oo magaca aan sheegayna ku hilinahaya aan ka haynaa. Waxaan ka hadlayaa shirkan jaraa'id oo lagu qabtay degmada Caabudwaaq, ay ka tashanayaan oo ay ku hadlayaan beelaha degan waqooyiga Galguduud, sida degmooyinka Balanballe, Caabudwaaq, Dhabbad, Saaxo, Bangeelle iyo intii nawaaxigeeda. Wuxuu yahay shirkan jaraa'id markaan hoos u galo dhibaatooyin soo noqnoqday muddo hal sano ah aan xariggaas iyo arrinkaa afkiisa aan goobaynin. Afka aan goobayna wuxuu ahaa, waxaan maqlaynay oo dhagaha ku soo dhacayay oo aan iska ilaalinaynay arrin la yidhaahdo Irir Samaale. Afkanaga waa ka ilaalinaynay, dhegtanadana waa ka ilaalinaynay, miidiyahana waa ka ilaalinaynay, laakiin leef bay noo hor timid. Mar hadday leef noo hor timid ma shigshigayno. Waxaa ka maqan Irir Samaalihii ninkii abaagidha lalahaayo, ma aqaan xagga hadda Daaroodka iyo wuxuu wareegay, qoladaas waa ka maqanta, laakiin intii kalaa layf noo hor timid. Dad walaalo ah oo deris ah oo sida reer Dalal iyo Surre yaa laandheer dagaal ku dhex maray. Qolo ceel qodatay iyo qolo degaankeedii ceel ka qodanaysaa laysku qabtay. Waxa weeye khaladkeedii iyo saxdeediiba isku dayo badan baa laga soo sameeyey. Waxay noqotay inay isu beddeshay magacaas aan sheegaynin oo ay hagayaan beelaha Hiraab. Sure waa dad dadka la degan, dadkuna waa isku dhici karaa, waxba iyaga tilaabo uma qaadayo. Laakiin Hiraab oo dowladdii Soomaaliya haysta oo federaalka ahayd, dowladdii Galmudugna haysta, ayaa tilmaamo weerar ah oo cadcad oo magaca aan sheegayna ku hilinahaya aan ka haynaa. Kow, siyaasiyiinta waxay ka wadaa madaxtooyo dagaalka. Waxay ku shireen Muqdisho, huteello la yaqaan bay ku shireen. Waxay ka wadaan Cadaado, huteello la yaqaan bay ku shireen. Way isqarin waayeen, wax badanna way isqarinayeen, bannaanka isa soo dhigeen. Markay ka soo gudubtay oo dagaalkii lagu kala calaf qaaday oo ciddii dhaawacmi lahayd iyo ciddii dhimatay ay dhimatay, oo nin walba raqdiisa iyo gogoshiisa maran iyo taahiisa iyo dhaawaciisa ay tilmaamo ka bixisay ninkuu yahay, yaa waxaa loo soo dhigtay adeegii arrimaha bulshada oo u yaallay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudug, sida diyaaradahoo kale. Diyaaraduhu waa business, dad baa iska lahaa, Hiraab baa iska lahaa nimanka la yidhaahdo. Way u kiraysnaayeen, asxaan nooguma samaynayn, lacagtay naga guranayeen. Weligeed lama arag nin businesskiisii isbaara u dhigto. Waa kow, waxaa ka keenay ninkaasu businesska ma garan waayin, cadaawadda uu qabaa ka keentay inuu baabi'iyo businesskiisii. Taas waa fahanay, waa aragnay diyaaradihii duqda ahaa oo markay duusho dubbaha lala dhexgelayay oo dadkanagu riskiga ku jiray. Ilaahay baa naga soo gaaray taas, Ilaahay baa naga soo gaaray. Dad iska cadaaladaan ahayn. Waxaan leeyahay waa inin ogaanay 20 jir ximan jooga Allah ceeb uma qarin, waa inin aragnaa. Hal nin baan ku leexanayaa, waxaa la yidhahdaa Xamse Cabdi Barre. Waan isu nasab sheeganaa kootada markii la yidhaahdo. Nin baa wuxuu yidhi layidhi xiniin kama dhalo, xaaje iimale, xurquun kama cuno, bal Xirsi maxaan ugu xila midi, bal saaka Xamse waxaan ugu xisho oo uu xukuumadda noogu matalo waxay tahay yaa garanaya? Dadka uu matalaan weydiiyey arrinkaas u bandhigay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ganacsatada reer Sade Beelaha Sade oo meel walba joogta, 4 beri baa inin qabanaynaa. Laba diyaaradood baan u baahanna. Adoon qori haysan, haddii nin qori kugu calcaliyo ama toori kugu calcaliyo kugu cayrsado, ogaada qalab buu kuu gaday. Yaa waxaan idinku amraynaa 7 beri gudahood laba diyaaradood baan u baahanna. Ganacsatada reer Sade, beelaha Sade, saasaan ka rabnaa. Waxaa weeliya dadka hayb wadaagga aan nahay, annagu ma calaacallo reeraha beelaha sidaana la yidhaahdaa. Dar allaan ka noolaan jiriyo duul la weeraray, nabad iyo colaadba waa naqaanaa. Wax badan baan idinka qarinaynay waxa jira, wixii jiraa way jiraan, idinma cabanayna, laakiin ogaada Irir Samaale inaan ishayna, idinkana intaasaan idin leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.